Ahaa shir cilmiyeedka caafimaadka ee Jaamacadda Jamhuuriya ay qabanayso, chairka guddigii soo qabanqaabiyey, anoo ku hadlaya magacayga, magaca jaamacadda iyo magaca dhammaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Jamhuuriya, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gasheen maanta shir cilmiyeedkaas oo dhacayay maanta oo ah Talaado, bisha 6deeda, bisha labaad ama February 2018. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo garab nagu siiyey in shirkaas uu qabsoomo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan martisharafka kala duwan, mas-uuliyiinta ka soo qayb gasha shirka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cidda nagu garab istaagtay sponsorship. Waxaa ka mid ah isbitaalka Shaafi. Waxaan u mahadcelinayaa Canoni Printing. Waxaan u mahadcelinayaa Hon Connect Media. La-aantiina ma suurtageli lahayn shirkan inuu guul ku soo dhammaado. Sharaf weyn ayay inoo tahay, ummadda Soomaaliyeed sharaf u soo hoyato waaye in shir cilmiyeed laga soo jeediyey ku dhowaad 16 scientific papers in maanta uu noo qabsoomo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waad mahadsantihiin dhammaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Geelle. Waxaan cilmibaare ka ahay xarunta cilmibaarisaha caafimaadka dadka laga tirada badan yahay ee Norway, oo qayb ka ah xarunta caafimaadka dadweynaha ee dalka. Waxaan ahay madaxa cilmibaarisaha dadka immigrantska ah. Halkan waxaan u imid inaan ka qayb galo kulankan looga hadlayo cilmibaarisaha caafimaadka ee dalka oo ay martigelisay Jaamacadda Jamhuuriya. Waa tradition cusub oo dalkeena ku soo siyaaday. Maalinba waxbaa bilowda. Waxaa jiray waqti waddankan uusan waxbarasho lahayn oo ardaydu ay ku fakari jireen xaggee jaamacadda u aadaan. Maanta jaamacadihii ayaa waxay ku fakarayaan sidee ayaad aqoon u samaysan. Marka waa tradition cusub oo u bilowday dadka akademiga ah, waana muhiim in aqoonta dalkeenna taalla la soo saaro oo aynu ka mid noqonno caalamka aqoonta samaynaya. Adduunkaani maalinba heer buu taagan yahay. Maanta dadka way adag tahay inay ku noolaadaan adduunka dadka consumerska ee iyagu raba inay isticmaalaan aqoon dad kale ay sameeyeen. Dadka aqoonta sameeya ee producerska ah ee aqoonta keena ayaa adduunkan macnaha noloshu ay suurtagal u noqonaysaa. Marka waa muhiim, waa shir muhiimaddiisa leh, waa shir ku guubaabinaya oo ku dhiirigelinaya dhallinyarada Soomaaliyeed inay aqoon sameeyaan, cilmi baaris sameeyaan, si caafimaadka waddankana mataqaanaa uu cilmi baarisahaas ugu intifaaco, iyaguna ay aqoontooda ay u siyaado oo ay ka mid noqdaan akademiga adduunka cilmi baarisaha ka sameynaya, aqoonta dalkana ay contribute garayaan. Thank you very much.
Waa Zaynab Cabdiraxmaan Sheekh Cali. Waxaan ka tirsanahay guddiga caafimaadka ee Jaamacadda Simad. Waxaan ka qayb galay maanta shirkaan ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Jamhuuriya, iyadoo markaas fursad siinayso young researchers ama baarayaasha Soomaaliyeed ee da'da yar. Waxaana ku dhiirigelinaynaa ardayda kaleeto oo haayaan research ama macluumaadyo ay ka sameeyaan waddanka gudihiisa inay kusoo bandhigi karaan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay conferenceyo noocaan oo kaleeto noo sii badiyaan si ay dadka aan fursaddan helin oo kaleeto fursad kale u helaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xamdi Jaamac Maxamed, kana mid ah maanta kasoo qaybgalayaashii conferencega ugu horreeyay ee Jaamacadda Jamhuuriya qabato. Koleyba Jaamacadda Jamhuuriya barnaamijkan waqtiga badan uga baxay oo maanta outputkiisii uu aada u fiicnaa, aada kole ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya jaamacadaha kale ee ku yaalo dalka inay ayagan halkooda ay kasii wadaan oo bilow cusub iyo bilow fiican uu u noqdo. Anigoo ka mid ahaa dadkii oo kasoo qaybgalay, weliba kasoo jeediyay presenterska ahay, kana guddoomay halkan shahaado oo appreciation award ah ee jaamacadda igu talagasho, oo mahad celinaya ayada iyo tiimkii la qaban qaabiyey iyo dhammaan bahdii la garab istaagtay Jaamacadda Jamhuuriya. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa leeyahay juhdiga aa bixiseen maanta aaday ummadda uga faa'iidaysatay. Jaamacadaha kalena kole inay ku daydaan ee maanta bilow cusub u noqdo Jaamacadda Jamhuuriya barnaamijkan ee bilowday ayaa rajeynaya. Mahadsantiin.